Aynu ku bilowna ee maanta oo ay bishu tahay 15-ka bisha February waa maalintii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sheegay in ay kulmaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu si heshiis looga gaadho qodobada la xidhiidha doorashada Soomaaliya ee la isku mari waayey kulankii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalayto magacaabay guddi heer wasiire ah oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada oo soo gudbiyey xubnahooda guddigaasi oo la filayo in saaka shir uga bilowdo magaalada Baydhabo. Haddaba maxaa laga filan karaa kulankaasi la qorsheynayo saaka inuu Baydhabo ka furmo? Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintan amuurahaasi ku eegeysa.
Inkastoo kulanka maanta oo ah mid ay beesha caalamka culays ku saartay madaxda Soomaalida in kulankaasi ay isugu yimaadaan si xal degdega looga gaaro muranka la xiriira arrimaha doorashada, ayaa markii ugu horreysaba waxaa culays uu ka yimid in la isku raaco goobta lagu qabanayo. Madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay kulankan ku baaqay ayaa sheegay in la isugu yimaado magaalada Garowe. Sidoo kalena madaxweynaha Puntland ayaa dib u soo laalay isagoo sheegay in kulanka lagu qabto magaalada Muqdisho. Ismarwaagaasi kadib ayaa waxaa shalay ra-iisul wasaare Roble uu magacaabay xubno wasiira ah oo ka kala socda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo saaka la filaya in shir uu uga furmo magaalada Baydhabo. Agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim Macalimow ayaana baahiyey xubnahan cusub ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay.
Markii uu xeeriyey mudnaanta ay leedahay qabashada doorashada hay-adaha dastuuriga si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo ugobol xaaridda shir ay isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran, kaasoo lagu dhammaystirayo wadahadaladii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Qodobka koowaad, magacaabid. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay xubnaha guddiga farsamo ee ka shaqeeya qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankaasi ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halka kuwo kalena la filayo in saaka ay tagaan. Guddiyadan heer wasiir ayaa la sheegay inay dooda ka yeelan doonaan arrimaha la isku mari la'yahay iyagoo maamuladooda matalaya, kadibna waxa ay diyaarin doonaan ajendaha ama qodobada looga doodi doono kulanka weyn ee ay isugu imanayaan madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo madaxweynayaasha maamulada dalka oo ka wada qaybgeli doona kulankaasi. Haddaba rajo intee leeg ayaa laga qabaa in kulanka saaka uu horseedi doono xal laga gaaro muranka doorashada Soomaaliya? Waxaa su-aashaasi weydiiyey Jibriil Cali oo Maxamed oo wax ka dhigay jaamacadda Ohio State ee dalkan Maraykanka.
Walaal, waa su-aalo wanaagsan. Kulanka horta waa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka wadahadalka iyo wadaxaajoodka. Waa lagu khasban yahay in dalkaani doorasho aado, in laga wada heshiiyo oo laga wada xaajoodana waa sidii loo baahnaa. In marka kulan gogol dhig ah oo golo wasiirra isugu yimaadaan oo ka kala socda qaybaha dowladdu waa arrin aada u wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo Soomaaliya danaynaysa ay soo dhaweynayso. Dhanka kale, natiijada laga fili karo kulanka, arrimo ad adag oo maaragtay ay ku kala kaceen madaxweynayaashii ayaa meesha yaalla. Waxaan filayaa waxa ugu weyn oo lagu heshiin doono oo kulanka kasoo bixi doono inay noqon doonto goobta uu ka dhici doono kulanka madaxdu. Waxaan ogsoonahay in madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay in lagu shiro magaalada Garowe, halka Puntland Siciid Deni uu ku baaqay in magaalada Muqdisho lagu shiro. Shirkani marka wuxuu soo dhiraan dhirin doonaa goobtii lagu shiri lahaa, waxaana kasoo bixi doonta in ama la ballaariyo kulankaas Baydhabo ka dhacay oo madaxdii kusoo biirto, ama magaalada Dhuusamareeb mar kale lagu noqdo oo kulankii lagu celiyo.
Inkastoo waqti badan oo la isjiijiido uusan harin oo waqtigii dastuuriga ahaa ee hay-adaha dowladda federaalka uu dhammaaday, haddana waxay dadka qaar walaac ka qabaan sida madaxda hadda ku heshiin lahaa goobtii lagu kulmi lahaa ay heshiis uga gaari doonaan qodobo markaasi waaweyn oo la xiriira doorashada Soomaaliya. Natiijada kulankan ka soo baxdahi waxay ku xiran tahay hadba heerka iyo sida ay beesha caalamku culays ugu saarto kooxaha Soomaalida inay xal gaaraan, sida uu qabo Dr. Maxamuud Maxamed Culusow oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika.
Shirku horta waa shir wasiireed. Haddii la fiiriyana wuxuu ahaa shir ku habboonaay intii aan laiskugu tegin shirkii Dhuusamareebeed oo kale, shir ku habboonaa in la qato oo marka horena loo diyaariyo madaxda qodobada adugu markaas ay isku hayeen wixii talooyin iyo ra'yo laga bixin karayo. Hase yeeshee hadda waxaa muuqatay marka la fiiriyo shirkii Dhuusamareebeed iyo wixii ka dambeeyey iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka jeediyey baarlamaanka haddaad fiirisid, inay aad iyo aad runtii u adag tahay in wasiirada iyo dadka ka qayb galay meesha ay talooyin hadda cusub oo isoo corin karaan amaba ay dhabo u furi karaan lagu heshiin karaayo, waa ayay u muuqataa inay adag tahay.
Qodobka ugu weyn ee horyaalla shirka Baydhabo ayaa ah arrinta gobolka Gedo, waana qodobkii ay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku kala tageen magaalada Dhuusamareeb. Maamulka Jubbaland ayaa ku adkaysanaya inay iyagu maamulaan doorashada gobolka Gedo, inkastoo hadda gobolka ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda dowladda federaalka ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kasoo jeeda gobolka ayaa ku doodaya in aanan gobolka la hoosgeynin maamulka Jubbaland oo haddaba aan gacanta ku haynin. Maalmaha soo socda ayaa la arki doonaa sida qodobkaasi loogu furdaamiyo shirka magaalada Baydhabo si dalku doorasho u aado.
Mahadsanid Falastiin oo warbixintaasi inoo diyaarisay. Halkaad ka dhegaysanaysaana waa VOA Washington.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.